Kalaamkooguna daruura ayuu ahaa, daruura iskama hadlaynun. Iminka dadkeennu waa iska hadlaynaa un, dadku maanta waa iska hadlayaan, maqaayadaasu iska fadhiisan, Soomaaligu maanta o dhan buu sheekayn. Wamaa yadri, hadalka ka baxayna waa nicmad, quwad baa ka baxaysa. Daymashadu waa quwad kaa baxaysa, maqalku waa quwad kaa baxaysa, socodku waa quwad kaa baxaysa, dhallinyarnimadu waa quwad kaa baxaysa oo soo noqonayn. Maal qofka daaddaadinaya baa la yidhi waxaa ka israaf badan qofka nicmadda Ilaahay uu siiyey, nicmadda jismaaniga Ilaahay uu siiyey qofka malaayacni ku bixinaya ayaa ka musrifsan. Lacagtood la daadaadiyaa waxaa ka dhibaato badan oo ummadda uga dhibaato badan baa la yidhi wakhtigoo lagu ciyaaraa. Nicmadda jismaaniga Ilaahayna siiyey oo aan meel aan meesheedii ahayn aan ku bixinaa, taasaa diyaaca. Lidalika nabigeenu calayhi salatu salaam waa kii lahaa laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illah, ha badsanina buu nebigu yidhi. Hadalkee? Hadalka Ilaahay xuskiisa ka baxsan buu nebigu yidhi ha badsanina. Maxaa yeelay faina kahrata alkalaami bigayri dikri illaah qaswatun lilqalbi wa ina abcada annaasi min Allahi alqalbu alqasi. Xadiid macnihiisu ahaa hadalka Ilaahay xuskiisa ka baxsan buu nebigu leeyahay ha badsanina. Hadalka daruuriyaadka daruura, hadalka intuu daruurada unbaa loo isticmaalaa bas. Ama dikriga Ilaahay waa la badsadaa, isaga inaad badsataa lagu amray. Qur'aan akhriska inaad badsataa lagu amray, istikfaarta inaad badisaa lagu amray, salawaat annebi calayhi salatu wasalaam inaad badisaa lagu amray, diinta dadaalkeega inaad badisaa lagu amray. Fastabiquu alkhayraada, khayrka usoo kala badiya baa la yidhi.